Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno barnaamijkeenana waxaa ka mid ah ninkii Axmed Karaash ee markaasi ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, oo ciidamo tirabeela la sheegay in uu hadda soo duldhigay Ceerigaabo iyo weerar xoogan oo markaas isku diyaarinayo inuu kusoo qaado magaalada Ceerigaabo. Haddaba ciidamada qaranka Somaliland iyo markaasi ciidamada madaniga ah oo la sheegay ilaa iyo hadda ninkaasi inaanay wax tallaabo ah ka qaadin, inkastoo diyaargalow xoogan ay sameynayaan ciidanka qaranku, weeraro dhowran ay ka hortageen, laakiinse ciidamadan uu markaasi deegaanada ku dhowdhow Ceerigaabo uu keenay Axmed Karaash, kaasi oo 24kii saacadood halkaas kusoo urursanayay, ayaan iyagana idin hayaa faahfaahintooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna hadda la sheegay in laba dhowr maalmood kadib ama maalinta Salaasada wixii ka dambeeya uu boqooli doono dhinaca iyo dalka Itoobiya, oo noqon doono wadankii labaad ee uu booqashada ku taga madaxweynuhu. Haddaba waxaynu eegi doonaa muhiimadda ay leedahay booqashadan uu madaxweyne Ciro ku tegayo Itoobiya, oo markaasi aad hadalhayn badan u dhalisay. Iyo dhinaca kale waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka iyaduna dhammaan warbaahinta caalamka oo hadda hadal haysa oo si weyn u qaadaadhigaysa wararka soo baxay ee sheegaya in dalkaasi Maraykanka madaxweynehooga Trump uu go'aansaday in qaxoontiga reer Falastiin ee markaa Gaza la qaadi doono oo la geyn doono wadamada Somaliland, Morocco iyo weliba maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba warbaahinta waaweyn ayaa qaadaa dhigaysa maxayse muhiimad haddaba u leedahay qaxoontigaasi markaa la sheegay inay yihiin Falastiiniyiinta ee markaasi la keeni doono Somaliland. Muhiimadda ama faa'iido maxay usoo kordhinayaan dadka reer Somaliland oo laftarkoogu arrinkaas siyaabo kala duwan uga falceliyey ayaan iyadana markaa kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, jimco wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaan. Aan ku bilowna barnaamijkee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Ceerigaabo iyo markaasi gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada ku dhowdhow magaalada Ceerigaabo iyo markaasi duleedkeeda, halkaasi oo la sheegay markaa in uu ninka dagaal oogaha ah ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ee Axmed Karaash la yidhahdo halkaas uu markaa ciidan badan iyo tiknika kusoo uruurinayo. Muuqaalada halkaasi aad ka arkaysaana waa Axmed Karaash iyo kooxiisa maleeshiyaadka oo hub iyo saanad kala duwan soo uruursaday, kuwaasi oo markaa hadda 24kii saacadood ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ka muujinaya deegaanadaasi ku dhowdhow magaalada Ceerigaabo. Nimankan oo hub iyo saanad kala duwan soo uruursaday oo sidoo kale la sheegay dowladda fadhiidka Soomaaliya inay taakulo ka helayaan iyo wadamada cadowga ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kow ka tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Jabuuti iyo wadanka Masaarida iyo wadamo kale oo dhowr ah iyo Qatar ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay dabada ka turbaaninayaan, iyadoo la sheegay sidoo kale Jiniisku inuu ku lug leeyahay. Kulligoodna waxay usoo tafaxayteen sidii ay markaasi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dabada dhulka ugu dhufan lahaayeen una joojin lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland isku diyaarinayso, kuwaasi oo hadda sidoo kale waxaa la sheegay in ay markaa ka midaysan yihiin inay xoog ku qabsadaan gobolada Sanaag iyo markaasi Sool oo duleedka Burco ay tagaan, kadibna inta kale Somalilandna waxay cadowga u qorsheeyeen markaa in mu'aamarado kale loogu sameeyo. Haddaba si kasta ha ahaatee, kooxahan isa soo urursanaya ayaa dadka reer Somaliland waxa ay markaasi hadda la yaaban yihiin, iyada oo dhowr maalmood ka hor un madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in ciidamada qaranka Somaliland ay la wareegeen difaaca qarannimada Somaliland, dhammaan amar lagu siiyey in ay wax kasta oo ay u arkaan khatar inuu ku yahay amniga iyo markaasi hantida iyo nafta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastoo khataro soo wajaha inay dhirbaaxo kulul ku dhuftaan oo halkiisa ugu tagaan. Ayaa waxaa la isweydiinayaa ninkan Axmed Karaash ee markaasi hub iyo ciidanka soo urursanaya ee markaa magaalada Ceerigaabo duulaanka ku soo ah, maxaa loo eeganayaa? Maxaa wax looga qaban layahay? Su-aalo noocaasa ayay isweydiinayaan, waayo.
Khatar kasta oo markaasi kugu soo wajahaan ood arkaysid inay adiga kuu soo hub ruursanaysa, kugu soo socdo, yacni waxa weye halkeeda in loogu tago oo lagu fashiliyo. Inta moogtay cadow waxaa la yidhi dee midida hadduu kuu soo soofaysanayo oo aad sugtiduun, waxaad noqonaysaa sidii laxdii la qalayay iska sii jiibsatay moogtay ee mididana lagu ag soofaysanayay oo kale. Marka ammaanka shacabka Somaliland iyo naftooda iyo hantidooda si loo ilaaliyo, waxay dadka reer Somaliland markaasi hadda baraha bulshada isla dhex marayaan in ciidamada qaranku ay markaas iyo dee madaxweynuhu amro in halkiisa loogu tago ninka ku soo tookhaya inuu markaasi Ceergaabo soo weeraro. Si kasta ha ahaatee, ciidanka qaranku waxay ku ammaan mudan yihiin inay yihiin geesiyaal mar walba iyagu heegan ugu jira difaaca qarannimada Somaliland, kaasi oo maalm daraad aynu ognahay ama habeen hore aynu ognahay in xoogaga huwantu iyaga oo sidoo kale doonayeen dhul madare ee aagaasi howlgalla ka fuliyaan la fashiliyey, oo xitaa gaadhigii ay wateen laga qabsaday oo ay ka yaaceen nimankii huwanta. Haddaba iminkana dadka shacabkii waxay dee dhiirigelinayaan markaasi in ciidanka qaranka iyo markaa madaxweyne Somaliland, xukuumadduba ay tallaabo adag ka qaado huwanta iyo argagixisadaasi khatarta ku ah markaasi ammaanka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa hadda inuu wadanka labaad uu booqanaya uu noqonayo dalkaasi Etoobiya. Waxaana la sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi Isniinta wuxuu kasoo noqon doonaa baa layidhi markaa markuu booqdo dhinaca iyo wadada Baleegubadle. Waxaa la sheegayaa markaa inuu u boqooli doono dhinaca iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa hore usoo saartay markaasi codsi inuu noqdo wadanka koowaad usoo booqanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay. Xafladii caleemasaarkiisa ayaa la sheegay markaa in invitation ama casuumaad inuu ka helay markaasi dhinaca iyo dalka Etoobiya oo mas-uuliyiinta Etoobiya casuumeen, si markaa Etoobiya ay u noqoto dalka koowaad ee markaasi uu tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo markaa had iyo jeer marka madaxweyne la doorto dalka koowaad u booqdaa wuxuu noqdaa dalka saaxiibka dhow la ah ee marka ay isku siyaasadda yihiin ee ay isku dhow yihiin, yacni waddanka ay saaxiibka yihiin. Marka dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa la filayay inuu booqashada uu ku tego oo markaa dalka koowaad u noqdo, laakiinse macalasaf madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu booqday dalkaasi Imaaraadka Carabta, uu ka dhigay dalkii koowaad ee markaasi booqashada ku tago si uu muujiyo inuu Imaaraadku markaasi yahay saaxiibka koowaad. Haddaba Etoobiya oo markaa xidhiidho badan ay Somaliland leeyihiin oo xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga, xagga isku socodka, yacni dhinac walba iyo xagga ammaankaba ay aada iskugu tiirsan yihiin, sidoo kalena hore ay u kala saxeexdeen wadamada Etoobiya iyo markaasi Somaliland heshiiskii markaasi muranka badan dhaliyey ee MOU-ga, kaasi oo markaa aqoonsi rasmiya ay Etoobiya ku siinaysay Jamhuuriyadda Somaliland, safaarad rasmiyana markaasi ay ugu samaysanayeen labada dal ee labada magaalo madaxay kale leeyihiin. MOU-gaas ay kala saxeexdeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi iyo markaasi Abiy Axmed ayaa la doonayay marka in halkiisa laga sii amba qaado oo lasii wado, si oo sidoo kalena Etoobiya looga kareynayay markaasi bad. Haddaba iminka waxaa la filayaa markaasi in booqashadan labaad uu ku tegayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay arrimahaasi markaa ka wada hadli doonaan, kaasi oo markaa ay runtii labada dalba muhiimad weyn u leh. Waa hagaag, iyadana waxaa hadda 24kii saacadoodba warbaahinta caalamka ee waaweyn ay qaadaa dhigaysaa warka soo baxay dalkaasi ama saxaafadda Israa'iil oo sheegayay markaa in wadamada marka Morocco, Somaliland iyo markaa maamul goboleedka Puntland loo rari doono qaxoontiga Falastiiniyiinta oo Trump ku dhawaaqay, taasi oo hadda dhammaan warbaahinta waaweyn caalamku ay falanqeynayso, taasi oo la sheegay in hawshaasi hadda ay run tahay oo Israa'iil markaa ay dabada ka riixayso, madaxweyne Trumpna ay hordhigtay in markaa qaxoontiga la raro. Sidoo kalena Trumpna uu arkay baa layidhi markaa in dadka ku dhibaataysan ee reer Qase halkaasi oo burbur badani soo gaadhay marka la eego suqduudka Qase Strip loo yaqaano, oo gebigeedaba la sheegay 6 kilomitir oo isku heera inay tahay, oo yacni kumanaan kun oo qofna halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin oo xitaa guryihii ay ku dumeen, in qaxoontiga meel loo furdaamiyo, kuwaasi oo lagu qiyaasayo dee inay malaha ku dhow yihiin dhowr boqol oo kun haddaan 1 milyan ba ahayn, kaasi oo hadda markaa saddexdaa dal loo qaybin doono oo markaasi la sheegay in ay muhiimad weyn u leedahay wadamadaasi. Laakiinse waxaa haddaba laga digayaa, yacni iminka Somaliland oo kale haddii qaxoontiga la keeno, waxaa la sheegayaa yacni Somaliland qaxoonti badan oo Suuriya, Yaman iyo dhulkaa ka yimid bay haysay.
Qaramada Midoobay iyo caalamka cidna kumay caawinaynin oo xumay siinaynin, iyadaa iskeed u haysay. Marka haddii dadkana lagu soo duldaadiyo oo aanay Qaramada Midoobay markaasi ka qayb qaadanin, dhibaato weyn bay noqonaysaa.